Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee Champions League, caawa Dortmund oo laga yaabay iyo Sancho. Manchester United aad baa caawi madax ugu cunaya. Ninkii Ronaldo baan eegi doona, isna caawa shuquleeyey min Bruno Fernandes oo Barca ku biiray. War kalena soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Nacmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saaxiib wal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, ogeysiis muhiima. Asxaabta waxaan leeyahay cumadda igu tuura oo waxa weeyaan codkiina igu cimaamada. So sanadkii labaad isku xiga waxaan qayb ka ahnaa musharaxiinta tartamaya abaalmarinada Soomaaliya laga bixinayo sida Somaliland Award. Sanadkii hore abaalmarinta wariyaha sanadka ayaan ugu tartamay kuna guuleystay wariyaha sportiga sanadka, inkastoo sidoo kale ay jirtay sidoo abaalmarin kale Soomaaliya aan ugu guuleystay oo iyana ahayd wariyaha sanadka ee Soomaaliya. Marka intaa meelba waxyaaba ugu guuleysanay waxaa kamid ahaa garab istaagina iyo taageeradiina iyo codadka aad isiinaysaan iyo vote-ka aad isiinaysaan. Sanadkana waxaan ku tartamayaa youtuberka sanadka ee Somaliland Award. Kolley marka waxa weya maalmo yar ayay codeyntu furnaan doontaa. Marka si aad codkaaga ii siiso, waxa weeyaan linkiga aan idiin soo dhigay qeybta hoose YouTube-ka yaad yani click ku siin kartaa. Kadib magacayga baad ka raadinaysaa, Maxamed Qadar, click baad ku siinaysaa, halkaa baad codkaaga ka dhiibanaysaa oo ay ku qoran tahay inta codad dhiiban karto. Iyo sidoo kale maxaa radayay lambarkaaga meesha ku qoraysaa waa kaa iyo wixii tasdiilaad meesha ku qoran oo aad arki karto. Marka waa ka kolley. Marka saaxiib yaal, marka linkiga raaca oo votekiina waa kaa igu tuura cumada. Waad mahadsantihin saaxib yaal. Waa yahay, war waa idin dhibay, raali noqday saaxib yaal. Yaa maaha inaan adduunyo kale wax idin geliyo, programka inaan idin soo jiiday bay ahayd runtii. Oo yaa bal ciyaaruhu waxaa kamid ah caawa Paris Germany ayaa gaartay lugta koowaad sii gashatay, yacni lugta koowaad la garaacay oo Borussia Dortmund caawa lugta koowaad ayay sii gashatay finalka Champions League. Ilmahan sida loo dhahay ilmaha waa ay joogaan, micnaha ay socdaanba. Bishina caawa reer inkaaran waa laga badiyay. Caawa arki doona hadday soo laaban doonaan. Afar leeg koob ayuu Enrique sanadkan rajeynayo. Caawa 1-0 baa looga badiyey. Waxaana ciyaartaas qabsaday ninka la yihahdo Jadon Sancho, caawa reer Manchester ka yaabsaday. Inta gambisu caawa qaybta kuwaad sameeyey keliya yaa waxa ay mataqaanaa tahay mataqaanaa in ka badan inta uu ninkan ku sameeyey waayihiisa kooxda Manchester United. Inta gambis caawa Messi-yoba inta gambis habeenka sameeyey waa in ka badan waa inta Man United uu ku sameeyey, waa qaybta kuwaad leeyahay. Guud ahaana caawa ninkan Champions League wuxuu ka sameeyey waxa weeyaan gambis ka badan cid kasta seasonkan, oo 11 gambis ayuu sameeyey runtii, taas oo ka badan cid kasta ciyaartoy seasonkan Champions League u ciyaaray. Weliba isaga waxa uu caawa noqday xataa Ingiriiskii ugu horeeyey ee taariikhda nin England u dhashay ayuu noqday taariikhda season cayaar gudaheed Champions League ka sameeyey gambiskii ugu badnaa. Ciyaaryahaankii ugu badnaa ee hal ciyaar gambiska ugu badnaa Champions League ka sameeyey wuxuu ahaa 16 sano ka hor Messi, Man United buu ku sameeyey finalka Champions League yaa 2008-dii bay ahayd runtii. Messi aa ugu dambeeyay berigaas mucjisada ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey yaa 16 sano waa playerkii ugu horeeyay runtii Sancho caawa inta gambis uu sameeyey cidna maanu samayn. Marka caawa Manchester waa yaabanta, waxay leedahay Ten Hag wuxuu leeyahay war maxay tahay caawa cunugii ugu kacsan yahay adduunku igu dirayaay. Weliba caawa Bundesliga waxay xaqiijisteen shan kooxaaga dambe inay Champions League ugu soo qayb galayaan bay xaqiijisteen. Marka caawa Kylian Mbappe waa ku ciiway meesha, soo asaga lugtii kood xataa way cebaysnaa Barcelona, kadib buu lugta labaad kacay. Caawana qaybtood waxaa la arkayay 26 taabash kubad inuu sameeyey. Ya wuxuu ahaa cayaaryahankii bishii u ciyaaray caawa ugu taabashada kubadda buu ahaa qaybta koowaad ciyaarta. Marka ninkaas caawa marada ka dhacday. Kolley 11 sano ka hor semifinalka Champions League way saan u tageen oo kale Dortmund. Raggii berigaa waxaa ka jooga keliya Hummels, yaa intii kale waa baxeenoo. Marka habeen muhiim bay qaateen nimanka la yihahdo Borussia Dortmund. Marka bishii waa loo yaaba, waa nimanka keliya hal lug sii gashtay weeyaan yaa cayaaraha Yurub caawa semifinalkiisa, finalkiisa Champions League Wembley iska sii xadirinayo. Iminku xataa homekooda Champions League unbeaten bay ku yihiin. Kooxaha ugu dheer waqtiga dheer unbeaten ku haysta gurigooda Champions League: Man City 1 jeer, Bayern Munich 5 jeer, Real Madrid 12, kuwan 11 bay marayaanba. Marka ninkan caawa baab Messi buu galay runtii, aad baa looga yaabayo. Marka lugtii koowaadba caawa nimankan baa guuleystay. Dhankan Ronaldo ayaa caawa shuquleeyey, caawa final buu tiimkiisu gaarsiiyey. Al Nassr saddex gool bay ku badisay caawa. Ronaldo caawa laba gool ayuu ku turtay. Waxay caawa tageen marka koobka boqorka wadanka Sacuudiga finalkiisa bay tageen, laakiin waxay la ciyaarayaan nimankii xujada ahaa ee Al Hilaal bay la ciyaari doonaan. Kolley waan arki doonaa yaa haddii ay mataqaanaa runtii ay dhaafaan. Ya marka caawa cayaar muhiim ayuu qaatay Ronaldo. Waliba mid kamid waxayd goolashiisa ahayd volley bay ahayd runtii, lugta bidxayd uu ku dheli runtii, inaba caadi maaha. Cristiano waxa uu seasonkan u haystaa 44 gool 45 ciyaarood oo uu tartamada dhan ciyaaray kabiirka. Caawana semifinalka ayuu laba ka dhali runtii, finalka uuna kooxda geeyey. Marka waxaad arkaysaa ninkan season uu cimaamadan yahayo, Kaliya 45 kulan uu ciyaaray, 44 gool uu firi, 45 kulan aa la ciyaaray, 44 aa la dhaliyay macnaha. Markaasaa Ten Hag waa lagu leeyahay ninkaana galab galab ah. Waa tii maanta ay lahaayeen, Schneider uu lahaa Manchester boqo waxay ku bilaabatay Ten Hag bur markay Ronaldo taataabteen. 45 kulan aa la ciyaaray wuri, 44 gool aa la dhaliyay macnaha. Da-da waa number markaan idin dhahay waa sida kaa 12na waa la caawiyay runtii. Marka waxa weeyaan Ronaldo nin anaa idin ri weeyaan waa master lama joojiye, waa master unstoppable. Ronaldo means goal ba hadda ku yiri yaa da-daasaa la jiraa. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa runtii kulamadii gooliskaaga dhow 45 aan ciyaaray, 44 aan dhaliyay. Waa sababtaan ku leeyahay Ronaldo means goal. Ronaldo wuxuu la micno yahay goal after goal after goal. Saddex arrinba dunidu hubaal bay ka tahay. Saddex adduunkan aan ku nooshahay, saddex baa hubaal ka ah, hubanti ah, garansiyo ah: inaad dhimanayso, in canshuur lagaa qaadayo, iyo in Ronaldo gool dhaliyo, iyo inaad aragto markasta Ronaldo gool dhalinaya. Waa waxay hubanti tahay oo muqadas ah weeyaan runtii. Markuu kiyaal taageer kugu jiro waxaad leedahay macnaha Maxamed Maxasacbada sheega aad leedahay. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay ninka all time ugu goolasha badan kamaldaarigan ka hadlaynaa maalintii binu ari lagu shubay oo rikoorka naftiisa iska hadlaya. Adduunku waa laga tegay micna dariiqa rikoora lagu bandhigay oo waxaa lagu yiri maalintii binu ari lagu shubay ninka ugu goolasha badnaa lagu leeyahay macnaha. Waa sababta marka waxyaabaha ay hubantida tahay adduunkan aad ka arkaysa waxay tahay master lama joojiye oo aan gool laga celinayn. Marka taas waa tahay. Iyo kolley waxaan arkaya caawa Bruno Fernandes arrimihii suuqa ayaa durba ku furmay. Saacad gudoomiye ugu hadlay, kooxa kala duwan baa la xiriirinayaa ninkan. Saacad gudoomiye wuxuu sheegay haddii Manchester aniga ii doonayn, ana ma doonayn camal. Yani wuxuu yiri rabitaanku waa labada dhinac ka socda. Saacad gudoomiye war yaab la ka baxay Ingiriiska laga sheegay oo ah in madaxweynaha Manchester dhammaan ciyaartooyga Manchester uu xaraashiyo marka laga reebo saddex ciyaaryahan oo Garnacho ah iyo Kobbie Mainoo ah iyo Højlund. Marka ninkii dhan waaweynka ahaa idin jiiday jaabjaaba laga dhigay. Marka bal ka war baa leeyahay Manchester oo bilaa Fernandes ah, ninka dhan ee ku nooshaa weeyaane. Asna wuxuu yidhi rabitaanku hal qof kama soconayo, haddii macnaha nala rabin wey anagana ma rabno weeyaan macnaha Manchester ya. Ninkan marka wuxuu yidhi aniga meeshii Euro lagu gaaro kadib go-aankii mustaqbalkii go-aanan ka gaara wuri macnaha. FA Cup-kan ka hor inaan hadla mara wuri macnaha, laakiin wixii Euro ka dambeeya ya aniga mustaqbalkayga Premier League waa gabagabayna wuri macnaha, go-aan baan ka gaaraya mustaqbalkayga. Marka ninkan waxa uu ugu hanjabay saacadii ugu dambeeyey. Haddaba shan koox ayaa la filaya inuu ku biri doono. Waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxaa loo leeyahay Robert Lewandowski ciyaartooy badan bay kooxdina ka saaran rabaan. Haddii Barcelona qiimaha suuqa, yacni heerkeeda dhaqaalaha haddii ka badbaadaan oo yacni wax isugu toosaan, waxay rabaan inay ninkan gacanta ku dhigaan bay doonaan. Weliba Barcelona waxaa saaxiib dhow la ah Jorge Mendes oo wakiilka ninkan ah. Hadda kahorna u bandhigay baa leeyahay Barcelona ay qaadato. Weliba Barcelona ninkan intuusan Manchester qaaday xataa mar buu ku dhawaaday Real Madrid. Waxaa leeyahay Luka Modric ayaa kooxda ka baxay oo khadka dhexe wadnihiisa ah. Marka Madrid waa laga yaabaa ninkan inay gacanta ku dhigaan. Aba Madrid Bruno ku darsatay intaan galaynahay. Juventus iyo qudhooda waa la sheegayaa. Waxaa leeyahay Fernandes intuusan Manchester ku biirin bay rabi jirtay. PSG maadaama Mbappe ka baxay waxay arkaya ninka hogaamiye inuu yahay oo kooxda jiidi kara. Sacuudi Pro League xataa waa laga xiiseynayayo taa wata. Ninkii De Bruyne ah waxaa leeyahay waxa uu yahay cayaaryahanka ugu fiicnaa bishii Abriil marka la fiiriyo rate-ka ciyaartoygu, ninka ugu khatarta badnaa buu ahaa. Haddaba ninkan waa ninka seasonka in yar la ciyaaray ugu goolasha ugu caawinta badan horyaalka dhan ee Premier League, 2024na ugu caawin badan weeyaan. Ninkan nin la gaara maaha, ninkan iska daa cimdiisa waa la tuuray, waa maajiga iska daa. Xilli Fluminense la diyaarinaysa leeyahay inay dalab usoo dirto Thiago Silva oo toddobaadkan ku dhawaaqay inuu ka tagay kooxda Chelsea, xataa uu ilmeeyey. Waxaana la sheegay saacad gudub xataa inay jiraan saas ay tahay dalab Brazil looga soo diyaarinayo inay jireen saddex kooxood leer London oo ninkii soo doontay baa la isoo 40 jir xataa kama dayrinayaan. Xilli saacad ugu dambeeyey tababaraha Chelsea uu hadlay, uu sheegay xaaladda dhaawaca Chelsea isbitaaley inuu dhaawaceeda kasii daray. 14 ciyaaryahan ayaa caawa oo Chelsea ka tirsan baa seegaya ciyaar Tottenham iyo Chelsea la ciyaarayso. Mar waxa laga weydiiyey, waxaa la yaa idin soo kacay, yaa idin soo kacay mataali wuri, waxaan idin sii sheegay ku kale naga sii dhaawacma idin sii sheegay wuri. Waa kuwa marka sababta loo leeyahay waa FC cisbitaaley. Mar la weydiiyey war good news ma jiraa maanta, Pochettino dadkan waa kaa dhaawacay, wax kuu soo laabtay ma jiraa? Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa yaa wax soo laabtay ma jiro, waxaan idin hayaa liis kaloo dhaawaco. Haddana Thiago iyo Disasi yaa liiska dhaawac nooga biri wulay runtii oo manoo joogaan. Arkwana Giroud still waxaa la xaqiijinay inuu Mareykan ku biiriyo. Deschamps ayaa saacad gudub xaqiijiyay macalinka xulka Faransiiska, waa macalinkiisa xulka Faransiiska. Wuxuu sheegay ciyaaryahanka waayihiisa inuu ciyaaran uu si wato uu doonayo, MLS kan uu aadayo, Galaxy baa shira gaarto meel uu ka tagaya. Waa ka maalintuna waxay ku beegneed 500 oo maalmood ka hor markii Messi uu ku guuleystay World Cup-kii ebed ee uu sugayay, waana maalintii Messi uu gebi ahaan ka qalinjibiyey kubadda cagta. 500 maalmood ayaa laga joogaa markii Messi Bruno ka qalinjibiyey koobkaas. Wuxuu ahaa koob kaliya u dhinaa. Hadda Messi waa qalinjibiyey, waa ninka kaliya Bruno ka qalinjibiyey oo maanta wax walba Bruno ka haysta. Ya Yaa inaba caadi ma aha. Haddaad iska siibto ookiyaalaha taageerada kugu jira, waxaad arkaysaa ninkan maalintii banooniga aariya lagu shubay inuu yahay kii banoonigan dhash ka sii yaqaan yubi 8 Ballon d'Or meel ku tirsan. Koobabkaas soo sheegaysaa La Ligo, Champions League, xulow wixiis dhan, waxaas dhanna waa la haystaa. Marka inaba caadi maan Messi. Marka saacad gudmiya xasuusiya gaar bay ahayd. Xataa wuxuu ku beegnay 19 sano kahor markuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona, 602 gool u dhaliyay kooxda Barcelona. Ronaldinho ka caawiyay, gool hayuu ka dulqaaday. Weliba goolkiisa ugu horreeyay mucjiso uu ku bilaaba inuu nin mucjiso yahay. Ninka waxaa ku dareemaysaa goolkiisa ugu horreeyayba alaabta ficta hadda maanta uu dhaliyay. Lama cabsi dadka qaar maanta goolka ku dhac cabsanayaan, maxaa samaynaysaa is leeyihiin runtii. Yaa inuu saaxir taa ku dareemaysaa. Weliba sidoo kale wuxuu ku beegneed maalinta xasuusiga ku beegneede 5 sano ka horna markii uu Alisson oo goolhaye adduunka ah Bulisiyon banaanka laga soo tuuro laga dheli runtiyo. Waa magic ninka gomaya, waa Messi waaye. Yaa Alisson yaala haddii xataa gool ku jiro wuu ka dhalinaya, waa ka Messi. Marka waxa weeyaan waayihiisa 1709 ciyaar uu ciyaaray, waa ninka dhaliyay 838 gool, wuxuuna caawiyey 406 gool. Ya waa ninka haysta koob badan oo wamaazaada. Marka Messi inaba caadi mahana, waa ka. Bishaana waa bishii koobka Premier League, bishaan baa lagu guuleysanaya semifinalka Champions League, bishaan baa la ciyaaraya gabdhuhu finalka, bishaan baa la ciyaaraya FA Cup finalka, bishaan baa la ciyaaraya. Waxa weeyaan Champions League ragga finalka bishaan baa la ciyaaraya, FA Cup gabdhuhu bishaan baa la ciyaaraya, final Europa League finalka bishaan baa la ciyaaraya, Conference League finalka bishaan baa la ciyaaraya, Bokalka finalkiisa, Coppa Italia finalkiisa, Coupe de France. Ay May waa bishii Benoniga, ilaa May iyo June Benoni kooxeed baa ku dhamaanayo. Horyaala baa la sugaya, laga ogeynaya Premier League ku jiro Arsenal iyo Man City. Ya haddii Madrid la reebo oo ay 15 Champions League leeyahay, in kalena waan sugnaayo. Waa ka nabadgelyo.